Magaalada Abdaal ee degmada Madheera. Banaanbaxani ayaa waxaa dadweynaha kala qayb qaadanayay mas-uuliyiinta degmada Madheera, iyadoo ay dadweynahaasi ay socod dheer ku mareen jidka dheer ee halbowlaha u ah magaalada Abdaal. Gebagabadiina waxay isugu soo biyo shubteen goob fagaaraha oo ay mas-uuliyiinta degmada Madheeri kala hadleen dadweynahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo haweenka degmada Madheera.
Mudane madaxweyne, mahad baa lagu hayaa. Mudane madaxweyne, mahad baa lagu hayaa. Geesigiiyo wadaan idinku gaadhahayn, fariidkiiyo wadaan foojigoo maqayn, hallaygiiyo wadayba ku saaran tahay, libaaxiyo wadaan idinku liicinayn. Waa laguu taagayaa, tiiradkaagay noqo, waa laguu baahaye, biligu kaama dhaco.
Waxaa arkayseen ilaa maalintii mudane Muuse Biixi Cabdi oo heshiiska kula galay dowladda federaalka Itoobiya, Abiy Axmed, inay cayayaankii godadka ka soo wada baxeen. Waxaan leeyahay, tani way tagtee, tallaabsatee, maxaad igaga guri cawrin kari wuu galbadaye.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Wixii aanu kaa sugayno, guuli fiicna aanu kaa sugayno waad keentay.
Wax hadal la yidhi iyo meel laga soo hadlina mid wax laga gurayo ma aha. Waxaan leeyahay in maadeeraya naga daaya xagashada lagu haysaan. Waxaanaan idiin quurayna, hanoo quurina walaalayaal. Xamaree waa isnaqaanaa annagoo inta ka Itaaliyano saddex gaari wadana, waa annagidi baabiinay oo dowladda lahaa, maantana kuwii baanaa.
Guushaa cadowga ka xunna waxaynu leenahay ka naxo lafta waa cadowow. Maanta maalgashiga au madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo horseeday iyo ictiraafka waynu ku hambalyeynaynaa. Isu socodka dhaqaalaha kobci doona, ictiraafkaa kordhi doona, wax waliba kor bay noo noqon doonaan insha Allah subxaana wa tacaala.
Ee degmada Madheera iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Madheera halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ay dhowaan kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed.
Geed dheer iyo geed gaabanba waxaynu fuulay waa ictiraaf. Ictiraafkiina Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Muuse Biixi Cabdi. Ictiraafkiina Ilaahay wuxuu ku guuleeyey oo inoo soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya waxaanu leenahay, waar kala dhimanay waynaan isku dhimanin, waar kala dhimanay waynaan isku dhimanin. Soomaalinimada aa ka sheekaynaysaan ma tallaascaanood iyo Caynabo kala goysayba? Maxay maanta badda Somaliland uga hadlaysaa? Leeday dhul Soomaaliyeed baa la qaaday. Sawtii Caynabo ee Laascaanood la kala jaraya haddii Soomaali la wada yahay, soo sidaa ma aha? Soo Soomaali oo dhan Caynabo ee Laascaanood may kala jarayn? Soo gobolka Sool nagamay jarayn? Soomaalinimaday ka sheekaynayaan markaa meeday?
Dhammaan sida ay maanta isugu soo baxeen ee ay uga qayb qaateen inay madaxweynahooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ay taageeraan oo ay ku taageeraan heshiiskii uu la soo galay Abiy Axmed ee ka dhacay Addis Ababa. Waxaan leenahay madaxweyne, guul. Maanta haddii ictiraafkii aad ku guulaysatay, taariikhdaa ku qoraysa. Waxaa ku xigi Ingiriis, waxaa ku xigi Maraykan, waxaa ku xigi Imaaraad, waxaa ku xigi intaanu bahwadaagta wadanahay. Halkan ka sheegi mayne, waa guuliya. 33 sannadood ayaa cunaha laynahayey oy Soomaaliya cunaha aynahaysay. Haddii uu maanta ku guulaysto madaxweyneheennu 20 kilomitir oo uu kireeyey inuu ku keeno ictiraafkii, naf iyo maalba waa duldhigaynaa, waana ku taageersannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow halkan heshiiska ku soo gasho gobolka Saaxil oo aanu ka hadlayno ay ka tirsantay degmada Madheera. Waxaa kale oon ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole qaranba, Xamar hadday xaasidnimada iyo juuqjuuqa dayn weydo, 20 kilomitir oo kale ood ku soo duwaysaa webigay taga Soomaaliya ka yimaada Itoobiya.
Waxaan u sheegayaa Soomaaliya, waxaad sheegteen wax badan oo aydaan caloosha idinku dhaadhacsanayn ee afka luqunta aan idiin dhaafsanayn. Somaliland waxay ahaan jirtay inay saan Ingiriis wax kaga seexeexatay, inay tiri ilma layguma dhali karo, inaan weligeed la gumaysan, in maxmiyad ay ahayd, in Ingiriis oo dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay ay xorriyad ka qaadatay, ay tahay Soomaali qofkii ugu horreeya xorriyad qaata. Waxaan leeyahay, markaan ka qaadanayo nin dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay xorriyadda, Soomaaliya caqliyaddaa doonayso inaad igu gumaysato, nin laga guulaystay oo la jabiyey oo midgaankii Yurub laga dhigay oo Talyaaniya ayaa ku gumaysanayay. Taariikhaad gobonnimo meel kaga jirtaa ma jirto. Webigaa lagaaga tallaabaya, anna webigaa kaaga tallaabi doona haddaad joojin weydo xaasidnimada. Waxaan kileeya waa dhulkaygiiyo dhulkaagii ma aha. Waxaa kaloon halkan uga sheegaya xuduudaha Soomaali Talyaani, xuduudaha Somaliland way sugan yihiin, kuway Soomaaliya la leeyihiin iyo kuwa Itoobiya la leeyihiin iyo kuwa Jabuuti ay la leedahayba. Xuduudda Somaliland way sugan tahay. Ciddaana xuduuddeedu sugnaynin waa Soomaali Talyaani. Adiga iyo Itoobiya cid xuduud idiin kala dhigtay ma jirto. Hadday Itoobiya cid qabsanayso, idinkaa idin qabsan doontaa. Hadday Itoobiya cid wax yeesho, idinkay webiyadu idinka duwan doontaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Soomaaliya.